Mustaqbalka ma kuu qorshaysan tahay ama ma leedahay siyaasadeed oo ah inaad isu soo taagto xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Laga yaabo inay wax isbedeleen baa jiro oo dee dowladdii hore Siilaanyo iyo marka tan la isbarbar dhigo.
Deegaanada bariga ee aad ka soo jeedo iyo xukuumadda haatan xiriirkood ma fiicna. Maxaa u sababa ayaa adiga kula tahay Cali ahaan?
Xisbi walba siduu isu diyaariyo iyo siduu musharaxiintiisa u xusho iyo siday saameyn dadka ugu leeyihiin bay ku xidhan tahay. Waxaa quran qiyaasaya waxaa weeye.
Adigu markaad dib u raacdo waayahaaga nolosha, goorma ayaad is odhan kartaa way kugu adkeyd?
Xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo airportka Hargeysay dhistay, ka Berberay dhistay.
Ee waa tahay, waxaad ka mid ahayd siintii sida weyn ugu ololeeyey doorashadii madaxtinimada ee u dambeysay ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad diyaar ma u tahay inaad sidoo kale ugu ololeyso?
Mashaariicda markiiba gacanta la gaadhayaanu xagga bariga iyo gobolladii iyo had iyo jeer cabatin badan baa ka jira.